Waxaa la isweydiiyey, sidee ayuu qofku qanacsanaan iyo farxad ugu noolaan karaa? Dadka bini aadamka ah, gaal iyo muslim, waxa ugu daran oo ay maantii baadi doonayaan oo ay baadidoon ugu jiraan waa faraxsanaan iyo qanacsanaan. Gaalna wuu raadinayaa, muslimna wuu raadinayaa. Waxaa la isku raacsan yahay lacagtu inaysan ahayn waxa farxadda abuura. Malaayiin ayaa jira lacag haysta, farxad iyo qanacsanaanna meel ay ka keenaan la. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay lacag la'aantu inaysan ahayn waxa farxad la'aanta keenta. Haddaba su-aasha waxay tahay, sidee ayuu qofku qanacsanaan ugu noolaan karaa? Ilaan waxay noqotay qanacsanaantii iyo farxaddii iyo qofku waxa uu haysto inuu ku qanacsanaado waxay noqotay waxa maantay loogu baadidoonka badan yahay. Haddii aad rabtid marka inaad ku noolaatid qanacsanaan iyo farxad, waxaa mar walbaba samaynaysaa, waxaad fiirinaysaa wixii adiga kaa hooseeya. Waxaad fiirinaysaa dadka kaa dhaqaala yar. Waxaad fiirinaysaa dadka aan cid caawisa ama cid garab siisa haysan. Waxaad fiirinaysaa dadka kaa caafimaadka yar. Waxaad fiirinaysaa dadka waayeelka ah oo haddana kula duruufta ah. Waxaad fiirinaysaa xataa guriga aad degan tahay. Waxaad fiirinaysaa guryaha ka hooseeya ee ma fiirinaysid guryaha ka sarreeya. Marka haddii aad cidda kaa hooseysa fiirisid, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, caafimaad ahaan, deegaan ahaan, bulsho ahaan, waxaad dareemaysaa inta aa haysatid inay tahay in Ilaahay looga mahadceliyo oo kugu filan oo ku anfacaysa. Haddiise aad fiirisid dadka adiga kula da'da ah oo kaa dhaqaalaha badan, kaa caafimaadka fiican, kaa mataqaanaaye nolosha wanaagsan, ama kaa guryaha quruxda badan oo gurigaaga guryaha ka sarreeya aad fiirisid oo aad tiraad guryaha korkore gormaa dhisanaya, mar walbaba qanacsanaantu waxay noqon doontaa wax aad baadi doontid oo kaa maqan. Marka keliya fiiri wixii kaa hooseeya deegaan ahaan, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan.